Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shirkan waa shir howleed, waa kun la isugu yimid inaynu qorshihii 5ta sano ee hay-adda dhowrista tayada aanu ku daafurno. Hay-adda shaqada qabato waxaa taataabtay guddoomiyaheeda, wuxuuna ugu muhiimsan inay ilaaliso caafimaadka guud ee dadka iyo qalabkan ku shaqeyno. Dhowristan meelo badan way taabataa: cunto, dhar, waxaa guriga lagu isticmaalo. Waa ogtihiin oo iminka dhakhtaradeen haddaad wareysato, waxaa inagu soo farabatay kansar, cudur dhahda kansarka, oo loo marinayo inuu ka yimaado cuntada aynu cunno qaar ka mid ah oo aan ku habboonayn in biniaadmigu cuno. Waxaa inagu soo batay caruurtu ha u badnaadeen dadka waaweynee waxaa la yidhaahdo xasaasiyadda ama samboorka, oo loo tirinayo qalabkaynu guryaha dhigano iyo bahashaan dawooyinkaynu ku buufino guryaha iyo qalabkaynu dhigano loo tirinayo. Waxaad ka muuqataa da-deenna yar inay wax iska bedeleen qaab nololeedkeennii iyo cuntadeennii, oo dhallinyaradeenna iyo dadka waalidkooda haddaad eegto xitaa qaab ahaan way kala duwan yihiin. Waxaana loo tiriyaa taya xumada cuntada soo gasha. Waxaa loo baahanya markaa in hay-addani aynu xoog badan saaro si loo ilaaliyo tayada waxaynu cunayno, waxaynu huwanayno, waxaynu goglanayno iyo qalabkaynu isticmaalno. Waxaa ka mid ah shidaalka, oo aada og tihiin dhibaatada ka jirta. Gaadhigaashaynu wadanaa aanay gaadhin rubuc cimriga baabuurta kale ee dalalka lagu wata, loona tirinayo tayada shidaalada aynu ku shubno iyo habka looga shaqeeyo, iyo baabuurku markuu imanayo oo aan cidina soo jeegarayn qiimaha uu leeyahay, cimrigiisa waanta u hadhay iyo tayadiisa, iyo mashiinada isticmaal loo dhan. Telefoonka ugu yar oo la cabiro codka ka soo baxaya iyo rayska imanaya intay dhagaha biniaadmiga yeelaan, cidina nooma cabirtay. Carruurteennuna 24ka saacadood amba indhahay ku hayaan ama dhegtay ku hayaan. Deetana ilmihiisa waa labaataba gaadhi baa indhahiina siiyihin, dhegihiina siiyihin. Waxaasoo dhan baa la rabaa inay noo ilaaliso, inaguna aanu ku garab galno, waananu ku hambaryaynaa qorshahan iyo hawshayntii iyo dadaalka ay qabteen, waanaynu garab gelaynaa. Qodobka labaad, waxaan tacsi u dirayaa ciidankii qaranka booliiska lagu laayay Ceel Afweyn, oo aan la garanayn sababta loo laayay. Kuwa dhintay Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana Allah inoo caafimaadiyo. Halkaa Ceel Afweyn iyo degmada garan mayno wax ciidankaa lagu laayay. Wax alliyo wax dhibaato ciidankaa ay isugu yimaadaan oo lagu laayo oo maanta la qiri karaa ma jirto. Shadhow baa markii hore lagu laayay saraakiishii booliiska iyo jeelka ahayd, iyadana wax alle wax loo laayay aan la garanayn. Waxa la yaab leh in cid ama reer uu ciidanka qaranka si dhab yarub isaga laayo, dabeetana haddii laba dulqaato qaranka dulqaato laga bal nabadda hala ilaaliyo, xaggan hala wareego, inay noqoto waddo xalaala in ciidankii qaranka la laayo maalin walba, oo dabeetana ay noqdaan reerahiina laba jirna ay kala baqdaan, oo ninku hadduu qolo yahayna aan la taaban karin, reerkooda laga baqanayo, hadduu qarankii yahayna lagu soo degdegaayo, bilaabcilo lagu dilayaa. Wax dhici kara maaha. Haddaynu laba doonayno, xukuumaddu ha dulqaadato, dadka ha la waaniyo, gacan qabo ha lagu maamulo, laakiin dulqaadka iyo doqonnimadu waa walaalo, lama kala saari karo. Waxayna tahay waxaynu gaadhay dulqaadkii intay qaranku dhaafay, iminka inuu doqonnimadii ku jiro oo maalin walba qaranka uu meyd soo waraqsanayo oo ay tahay ninkii waa looga ooyaa. Waxayna tahay taasi inay dee soo afjarmayso, caqli ka badana la keeno dhibyaraanta ciidamada qaranka loo leynayo. Annaga xukuumad ahaan iyo madaxweynehana waan ogahay inuu qaranku leeyahay maxaa laga qaadayaa reeraha leynaya ciidanka qaranka. Waan ogahay in su-aashaa ummadda sugayso. Waxaynu ka qaadi waxaynaan kula burburin, ninka gardarana ku qabanno. Formuladeedana waa taa. Aad iyo aad baan uga xumahay, mana sii socon karto. Qaran ahaanna akhafu darri bay wadaadadu yidhahdaan markay shareecadda eegayaan labada dhibaato tayar. Marka waa in dambiiliina la qabtaa yarkii gardaraa, dee gacantiina gacan ka weynaa loo geysan, ila waa la kari karaya reerka inuu xalaynaya in caqli saareen, dee labadii baa la isu eegaya, laakiin caqli baa laga doonayaa. Dee dadka halkaa degana maalmo qaranka leynaya waana deegaan keliya. Taa arrintaasaan ku dhaafay.
Daraata waxaanu ku heshinay xisbiyadii doorashadii la galo. Waxaan arkaa inay tallaabo weyn ahayd. Xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan Wadanina, waa uga mahadnaqaynaa inay aakhirkii inala ogolaadaan inaan doorashadii galno. Guddoomiyahooda in badan maqnaan waa uga mahadnaqaynaa inuu aakhirkii ka soo gaadho, ogolaadana in doorashada la galo. Waxaan u arkaa inay tahay tallaabo horumareed oo inoo soo hirgashay. Waxaa inoo xeera oo dastuurkeenu qorayaa in golayaashu ay muddo joogaan. Ka u badan waa 6 sannadood oo guurtida, inta kale waa shan shan sano. Cadaaladdu waxay ka bilaabmaysaa qofku marka xilka loo doorto shantii sannadood ugu yaraan inuu u diyaar garoobo in doorashadii dhacdo, uu ka howlgalo. Golayaasheeduna iminka badankoodu laba laab, saddex laab iyo dheerad bay ku jiraan. Waxaan jecel lahay in dhammaan laga wada qayb galo doorashada si lagu hirgelaado, waqtiguna uu yari. Golayaasha soo shaqeeya waa ammaanaynaa, qarankay ha uu soo hayee aad baa loo dhaliilaa, nin waloo xil hayaba waa la maagayaa. Horta hadday baarlamaan yihiin iyo hadday guurta yihiin iyo hadday gole dowladda hoose yihiin, nina kursiga xoog kuma fadhiyo. Innagaa dooranay, inaynu u diyaar garoobin bay ahayd waqtigii la dooranayay oo aynu resourceki, dhaqaalihii iyo caqligii iyo xeerkii lagu dooran lahay inaynu diyaarinee. Nina xooga nagama fadhiye, innagaa iskhilaafsanay haddaynu xisbinahay iyo siyaasiyiin iyo qaranba oo warwareegaynay. Hawshaynu qabsan weliba iyagaa ku canaananaaye, iyagaa nina kuma dhegana meesha xoog kuma deganay. Maantana waxaan hubaa inay dhammaantood ka qayb gali doonaan sidii doorashada loo geli lahaa ee kursiga lagu iman lahaa. Marka inagoo isu caloolsan aynu doorashada ka wada qayb galno. Canaan kalaa noo dheer. Had iyo jeer mujtamaceenu dee sida caalamkii Ilaahay dadka u uumay waa laba isleeg, lab iyo dhadig baynu nahay, rag iyo dumar baynu nahoo. Dee Ilaahay baa isu keen abuuray oo waa tirana waa la isu leeyahay, caqlina waa la isu leeyahay, hawl iyo aqoonna waa la isu leeyahay. Dee hablaheennii waynu u diidana shirarkii golaasha yimaadaan, dhaqankeennii hore umuu diidin. Oo anigu waxaan soo gaaray hablaho ragga la mida oo keligood 100 kilomitr awr dhaana wada, oo reer dhan oo reer carruurtii iyo xoolihii aan ragba joogin ee ay gabdhuhu joogaan oo ragga ka soryeeyaan oo talada ka galaan oo ay hawsha qabtaan. Garan maayo 20-ka sane, dhowr iyo labaatanka sane u dambeeyey ee la yidhi habluhu waxa ma qaban karaan, qolha ku xidhnaadaan. Waa caqli nagu cusub. Waxaan qabaa inay dumarkeena loo ogolaado xaqa u leeyihiin inay ka soo galaan golayaasha oy galaan, oonay gola kafuul iyo af macaanoo shirarkaa noqonay si qalbiga ah. Dee haddii kale dhulkii populationkii qarankeenu nus baa baktiisan. Markaynu u diidanay soo galaan hawsha, dee nus baa baktiisan. Culimada waxaan leeyahay, dumarka looma ogolada yareeyaya. Dumarka asxaabtii wala hawlgaleen oo nabigiiba la taliyeen, xaqooda hala ogolaado. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.